Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warbixin gaara oo telefishinka qaranka siinayo agaasimaha guud ee komishanka tamarta, Maxamed Maxamuud Cabdimalow, oo runtii inta badanna warbaahinta qaranka ku xidhan oo xogta iyo waxa soo cusboonaada nala wadaaga, haddii ay tahay wacyigelin iyo barnaamijyada maalinle ee la xidhiidha in ummadda war la gaarsiiyo ama la wacyigeliyo. Agaasime, kusoo dhawo TV qaranka. Waa maxay fariinta maanta aad ee shacabka reer Somaliland u diraysaa?
Cabdi Almis iyo tiimka TV-ga qarankaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana kusoo dhaweynaya xafiiska Komishanka Tamarta Somaliland. Komishanka Tamarta Qaranka oo uga mas-uula qaranka nidaaminta aaga tamarta korontada ee waddanka iyo isku dheelitirka macmiisha iyo maalgashadayaashaba. Waxa aanu inta badan halkan fariimo uga gudbinaa xilli roobaadyada. Marka mas-uuliyadaha iyo waajibaadka commissionka uu saaran yahayna ay ka mid tahay inuu bulshadiisa ula wadaago fariimaha wacyigelineed ee ku saabsan xiliyada xilli roobaadka oo kale. Commissionku nidaaminta aagga tamarta korontada waddanka waxa uu ku nidaamiyaa ama uu ku sameeyaa ama uu ku dhaqaa xeerarka, habraacyada iyo hagayaasha dhammaan inooga yaala aagga tamarta korontada ee waddanka. Sidoo kale waxa uu dhaqangeliyaa ama uu sameeyaa ama uu abuuraa xeerarka muhiimkaa ee sectorka looga baahan yahay. Waxa uu commissionku ka shaqeeyaa mashaariicda korontada oo sanadihii u dambeeyey qorshayaasha ugu waaweyn ee aanu ka shaqeynay ay ka mid ahayd in dib habeyn lagu sameeyo nidaamka korontada ee waddanka, iyadoo aynu ka warhayno sida uu ku bilaabmay nidaamka korontada ee waddanku oo ahaa in xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan uu soo maray, in dib habeyn aynu ku sameyno oo 3dii sano u dambeeyeyba qorshaha koowaad uu noo yahay inaanu dib habeyn ku sameyno mashaariicda koronto, hadday noqoto dib habeyn, hadday noqoto koronto xoojin, hadday noqoto koronto fidin, dhammaan waxay ku silaysan yihiin oo loo raacaa hagayaasha iyo habraacyada koronto qaybinta ee inoo dejisan. Haddaba xilli roobaadyada waxaa jira shaqooyin kasii horeeya oo aanu samayno si aanu ugu talagalno qorshaha commissionkan loogu fuliyo in kulamo joogta aanu la sameyno shirkadaha korontada adeega bixiya, kuwaasoo aanu ka wada hadalno inay xoojiyaan dib u habeynta korontada ee sida joogtada waddanka uga socota, iyaga oo meel kasta oo ay ka filayaan inay ka dhici karto khatar koronto ay waajib aanu kaga dhigno inay dib habayna ku sameeyaan. Waxaa kaloo aanu farnaa oo aanu ka wada shaqaynaa inay xoojiyaan in ay heeganka ay mar walba ay sameeyaan xilli roobaadyada ay aada iyo aada iyagana uga sii taxadiraan. Bulshadayda, dadkaanu mas-uulka u nahay, fariintaanu u gudbinaynaa waxa weeye in taxadir dheeraada ay sameeyaan wakhtiga xilli roobaadka uu inoo imaado. Waa nimcooyinka aynu Alle ka barino oo iminka inoo bilaabay, maasha Allah, waa inaynu ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay nimcadiisii roobka ina siiyey. Muwaadin, waxaad ka fogaataa goobaha korontada sida transformarada meelaha ay yaalaan, biraha layrku meelaha ay ka taagan yihiin iyo xadhkaha uu roobku dhulka soo dhigo iyo goobaha biyo fadhiisinka oo dhan, si aynu u badbaadino nafaheena, maalkeena iyo hantideennaba. Muwaadin, ha taaban dhammaan qalabka korontada xilli roobaadka oo ka fogow. Commissionku isagoo ka mas-uula inaad hesho korontada aad u baahan tahay, koronto bad qabta, isla markaana aad awoodeyso, waxaanu inta badan shaqada aanu gacanta ku hayna ay tahay in aanu nidaamka koronto ka dhigno mid qaba, mid bad qaba. Muwaadin, si naftaada iyo maalkaaga iyo hantideenuba ay u badbaado dhammaanteen, waxaad hubisaa badqabka koronto ee gurigaaga, meheradaada iyo xafiiskaagaba. Wixii khatar koronto xilli roobaad iyo waqti kastaba waxaad toos ula xidhiidhaa komishanka tamarta iyo shirkadaha adeega bixiyaba. Ka komishan ahaan waxaanu xoojinaynaa oo aanu sii wadaynaa in nidaamka dib u habeynta ee korontada ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan waddankaba aan xooga saarnay, priority-gana commissionka oo ah inaanu sii xoojino ilaa inta aynu nidaamkeena koronto ka dhigi doono mid badqaba, insha Allah. Ramadaan mubaarak. Bishaa khayrka badan aynu ku jirana, insha Allah Ilaahay acmaasheeda hayna siiyo, fadligeedana kuwii la kulmaa Allah inaga dhigo. Fariinteedaasi maanta waxay ku waajahan tahay xilli roobaadka oo aanu leenahay bulshada taxadirkeena aynu kordhino. Waad mahadsantihiin.